أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalaha quruxda badan leh ee ku xiran channelkayga Muneza Channel, meel walba adduunka ka joogtaan, inaa igu wada caafimaad qabtaan rajeynaa. Fadlan haddaa channelkeena ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe noo saarto. Ha ilaawin inaad gambaleelka furato si video walba aa soo geliyo oo kuugu soo dhaco amaba u noqoto daawadaha ugu horeeya. Haddaa hore noola joogi jirtay, haddaa nagu cusub tahay, fadlan haddaa muuqaalka dhamaysata, ha ka ilaawin inaad like-ta noo saarto. Like-ta dhiirigelin ayay noo tahay, sidoo kaleentana waxay naga caawineysaa in videogii aan waqtiga soo gelinay asxaab qurux badan oo gaaro, walaalo sidiinoo kale oo qalbiyo wanaagsanna ay channelkii noogu soo biiraan. Aad iyo aada umahadsantihiina idin leeyahay. Walaalaha cusub ee igu soo biiray, gacmo furniyo qalbi saafiya kusoo dhawaada. Walaalihii horey la joogi jira, waqtigooda isiin jireen, ayaga waxaan leeyahay aad iyo aada umahadsantihiin. Jasaakum Allahu khayran. Jisiina Janatulfardoos Allah ka dhigay, dembigiina iyo kii waalidkiina Ilaah subxaana watacaala ha dhaafo. Aamiin yaa rabbi alcaalamiin. Waa mar kale iyo muuqaal kaloo cusub iyo mar kale iyo qiso kaleentoo cusub. Qisadeenii inta aan u gudagelin, marka hore aa ku salina nabigeena Maxamed. Allahuma salli wasalim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Fadlan haddii aa maqasho ku salinta nabigeena calayhi salaatu wasalaam, ha baqiilin in aa ku saliso. Haddii aa ku saliso, adigana Ilaah subxaana watacaala ayaa kugu salinayo. Sidoo kaleentana maanta waa maalin jimco ah, anbadina sidoo kale ku salinta nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kaleentana ducada iyo istikfaarta mar walba aan noqono kuwa la saaxiiba ah. Muraad walba aa leedahayna Ilaah subxaana watacaala maalinkaasi jimcada ah waxaa ku jirtaa saacad mustajaabo ah. Isku day wax allaala wixii aa Ilaahay uga baahan tahay in aa ka barido. Waxaan gudagalaynaa qisada maanta idin wado. Qisada maanta idin wado waxay ku saabsan tahay xawqalada ayay ku saabsan tahay, ama laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Xawqalada macnaheeda waxa waaye laa xawla walaa quwata lasoo gaabiyey oo mukhtasir laga soo dhigay ayaa loola jeedaa. Maxay tahay horta marka hore laa xawla walaa quwata ilaa billaah? Ilaahay ma ogiye qof kale adiga xaalkaaga ah hadda aa ku sugan tahay oo xaal kale u bedeli karo ma jirto. Ilaahay quwadiisa ayayna ku dhaceysaa. Mathalan maanta waxaa ku hayo xanuun intaasoo sano ku haayay, meel walba aa aaday, daawooyin walbo, dadaal walbo, qarash walbo waxaa laga yaabaa inuu ku galay, balse Ilaahay cilaajkaasi daawadiisii uusan ku waafajinin. Haddii aad ducadan ama kelmadani laa xawla walaa quwata ilaa billaah aa laasintid, aa ku duceysatid oo welibana aa niyeysatid xaalka aa markaasi ku jirto xaalka wanaagsan inuu Ilaahay xaaladaada ku bedeli doono, akiid waaye. Taas waa mid la hubo oo 100% ah oo aanan wax leexleexad iyo laalaabad aanan ka imaaneynin uu Ilaahay xaalkaaga ku bedelayo. Haddii ubad la-aan ku haysay, haddii il ku haysay, haddii faqri ku haayay, wax allaalo wixii ku haaya Ilaah subxaana watacaala wuu kaa bedelayaa xaaladda markaasi aa ku sugan tahay oo xaalad ka wanaagsan ayuu Ilaah subxaana watacaala ku geynayaa. Qisada maanta idinkugu soo qaatay waxaa ka sheekeynayo nin sheykh ah oo ka mid shuyuukhda wadanka Sacuudi Carabiga. Yacni sheekhyo aad iyo aad u fara badan waaye, brogram ayay qabtaan. Sheekh walba waxa uu ka sheekeynayaa qisadii asaga uu maqlay ama goobjoog uu ka ahaa ayuu asxaabtii iyo dadkii muslimiinta ah usoo gudbinayaa, si dad badan oo markaasi adduunka ka rajo dhigay, nolosha ka rajo dhigay, ay markaasi niyad ugu yeesho, noloshoodiina ay usoo nooleyso. Waxaa ogaataa Ilaah subxaana watacaala, yani laa taqnatuu min raxmat illaah. Ilaah subxaana watacaala marnaba ha ka quursanin raxmadiisa. Xaal walba aa ku sugan tahay, Ilaah subxaana watacaala waa awoodaa inuu sakimo gudahooda uu xaalkaagii xaal kale ku bedeli karo. Marka sheekha waxa uu leeyahay, qisadan waxaa iiga sheekeeyey ee nin sheekh ah isku meheriyo dadka ismehersanaa, yacni lamaanaha markay isguursan rabaan sheeqyada meheriye ayaa oga sheekeeyey. Wuxuu yiri waxaa jirtay gabar. Dabcan gabadha ayadana sidoo kale waxay u dhalatay wadamada Carabta ah, wadan ka mid ah ayay u dhalatay gabadhii. Gabadha wuxuu dhahay sheekha waxay ahayd gabar, subxaan Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah, aad iyo aad u qurux badan ayay ahayd gabadha. Wax ceeba ay lahaydna haba yaraatee ma jirto, oo waxay ahayd gabar dhammaystirana. Sidoo kalena diinta aad iyo aad ayay ugu fiicneed, Qur-aankana waa ay dhammaysay, 114-ta ayaa la dhahay. Sidoo kaleentana ahli diin ayay gabadhaasi.
Kasoo jeeday. Gabadhii markii ay gaartay xilligii guurkii, waxaa dhacday in nin walba oo gabadhaasi soo doonto ee reerkeedii kasoo doonto, in gabadhii markii uu arkabo uu arooskeedii dib uga laabanayo. Arintii ayaa noqotay arrin run ahaantii dhibaatooyin aad iyo aad u tiro badan qalbigii waalidiinta iyo sidoo kale qalbigii gabadha ku reebtay, sababtoo ah gabadhani waxaa soo doontay 20 nin, tiro yacni 20 nin ah ayaa gabadhii soo doonteen. Nin walba markii guriga uu yimaado uu dhaho gabadhiinii ayaan rabaa. Carabta waxa ay leeyihiin wax la dhaho nadara sharciya ama shuufa sharciya, sida aa u taqaanaan. Ninkaani gabadha markii uu rabo in uu guursado, ugu horeyn gabadha wuu iska fiirinayaa sida ay u taalo. Haddii ay cajabiso quruxdeedii, gabadhaasi wuu doonanaa, waa loo khatiibaa, waa loo meherinaa, guurkii ayaa dhacaya, sidaas ayaana gabadhii loogu guurinayaa. Taasna waxa keentaa waxay tahay, waxaa jiro yacni dad fara badan oo sameeyey gabadhan ninka markii uu doonto iyo gabadha habeenkaas loo keenayo inay islahaan weyso oo meeshii ay ka dhaceyso in qish ay sameeyaan reerkii gabadha laga doontay, oo ama gabar foolxun ama gabar sidoo kale ceeb kale leh inay ninkii u keenaan. Saas siyaysan u dhicin, marka ugu horeyso ninka asaga ayaa gabadha iska fiirinayo. Sidoo kale waxaa jira hadduusan wiilka gabadha fiirinaynin, waalidiintiisa ayuu soo dirsanaya, sida hooyadiisa, walaashiisa, yacni qof dumara ayuu soo dirsanaya. Ayadii ayaa gabadha ka fiirinaysa. Markii ay gabadhii cajabisana, wiilkii ayaa dib loogu laabanaa oo waxaa la leeyahay gabadhaasi waa gabar aad iyo aad u qurux badan, sifooyinkii adiga aa rabtina way leedahay, waadna guursan kartaa. Sidaas ayuu guurka ku dhacay. Yacni labadaas shardi ama labadaas option ayay isticmaalaan. Marka ay gaartay gabadhii in tiro 20 nin ah la maraayo, oo nin walba gabadhii markii uu usoo fadhiisto ee reerkeedii uu la hadlo ee la dhaho gabadhii waa tana, kaaliya iska fiiri, xaqaa u leedahay gabadhii, ninkii waa uu ka cararaa, dib dambaba reerkii uguma soo noqonayo. Waxay sidii ahaataba, balse waxaa dhacday gabadhan wiil la ilmo adeer ah inuu gabadhii soo doontay. Aabaheed walaalkiis ayaa dhalay wiilka. Gabadhii markii uu soo doontay, aabihii wuxuu dhahay gabadheydii waa ku siiyey, balse wuxuu yiri waxaa xaq u leedahay inaad gabadha iska fiiriso inta aadan guursanin ama meherkii uusan dhicin. Wiilkii markii gabadhii loo keenay ay soo ag fadhiisatay, wuxuu arkay gabadhii yacni in wax ay u diidayaan gabadhaasi, in wax ay dhexmaraan ama guur uu dhexmaro ama yacni in ay isku soo dhawaadaan waxyaabo u diidaya ayuu wiilkii dareemay. Isla goobtii ayaa wuxuu ku dhahay aniga adeer gabadhaada ma guursanayo mana rabi. Markii uu sidaasi ku dhahay, adeerkii wuxuu isdhahay allay lehe jaaniskani waa midka adiga kugu fiicnaa, sababtoo ah tiro 20 ayaa maraysaa, nin walbana asagoonan su-aashii kuu qeexin uu ku diidayay gabadhii ama ceebtii ayuu baxaa, ee maanta wiilkan walaalkaa dhalay waa inaa ka ogaataa. Markaasaa wuxuu ku yiri adigoonan ii sheegin gabadhayda ceebta ay qabto misna aa ku aragtay, albaabkan ma ka deganaysid. Wuxuu dhahay adeer aniga maanta wax mucayan ah ee markaas la taaban karo ama la qeexi karo gabadhaada, wuxuu dhahay oo ceeb ah uma hayo yiri, balse waxbaa qoftaani ii diidayo yiri oo ani ayada ii ogolaanaynin, yani in aan guursado, in aan nolol la wadaago, in xaaskaygii ay noqoto oo qoftaan ani ayada aan noqono laba qof oo isku lamaanana, waxbaa ii diidaya, balse ma garanayo yiri waxaas waxa ay yihiin, waana ka xumahoo yiri adeer gabadhaadii ma guursan kari. Wiilkii markii uu sidaasi u baxay, run ahaantii gabadhii waxay horta arrintii ka qaaday muraalo dilaac aad iyo aad u weyn. Maanta adiga haddii aa gabar tahay, kabaran haddii nin walba inta yimaado ee kusoo doonto, maalinkii la gaaray inuu iska kaafiiriyay, kabaran haddii uu guriga siduu uga cararayba uusan dib ugu soo laabanin oo lagu dhaho gabadhan waxbay qabtaa oo ii diidayo inaan nolol la sameeyo. Arrintaas yacni waxay noqonaysaa arrin gabadhi xitaa depression ku sameynayso, waalidiintii dhibaatooyin fara badan iyo isla hadal gelinayso. Gabadhii markii ay meesha ka kacday, islaantii gabadha dhashay iyo odaygii ayaa isku tala darsaday. Odaygii ayaa wuxuu ku dhahay arrintaa arrin xal u baahan, xalkeediina waa inaan raadinaa, sababtoo ah haddii arrinta ay sidaani kusii socoto laga yaabaa gabadheenii nolosheedii in aanba weynabo. Marka waxa uu yiri hadda ma sameyn karno gabadhii in aan wadno oon sheykh ama wadaad aan u geyno, kadibna lagu soo aqriyo ruqa sharciya. Marka waxa aan sameynaynaa ayuu yiri aniga iyo adiga caawo markii la gaara ayuu yiri cishaha, waxa aan sameynaynaa in aan ani adiga aan sameyno in aan habeenkaasi ilaa waaga ka baryaayo Aan aqrino kelmadda ah ama ducada ah laa xawla walaa quwata ilaa billaah, si Ilaahay xaalkan maanta aan ku sugannahay noogu bedelo xaal markaasi ka wanaagsan. Wuxuu yidhi, ani waxaan qabsanayaa cishihii markii la dugto kadib ama salaada cishaha kadib ayaan qabsanayaa ilaa iyo habeenkii kala barkii ama 6 sac ama 12 sac sidaa u taqaano ayaan gaarsiinaa, ayuu dhahay odaygii gabadha dhalay. Xilligaas markii la gaaro ilaa iyo waaga uu ka barya ee salaada subax laga gaaro, adiga ayaa wada, ayuu dhahay. Markii salaada subax aan dukanana waa iska seexanayna, maadaama habeenkii oo dhan oo aan ku jirnay inaan aqrino laa xawla walaa quwata ilaa billah. Odaygii markii isagii islaantii ay dhameeyeen laa xawla walaa quwata ilaa billah aqrinteedii, waa ay seexdeen. Waagii ayaa barya, salaadii ayay dugteen. Odaygii markii uu dhinaciisii dhulka dhigay ayaa riyo loogu yimid. Markaasaa waxaa loogu sheegay riyada dhexdeedii in gabadhiisa ay sixiran tahay. Waxaana lagu dhahay, waxaa sixiray gabadhaada nin lagu magacaabo fulaan bin fulaan bin fulaan, yacni hebel hebel hebel. Waa loo sheegay qofka gabadhiisa sixray, weliba saddexdiisa magac ayaa loo sheegay. Sidoo kale waxaa loo sheegay in sixirka uu ku duugan yahay tuulada markaasi ayaga ay degan yihiin dhammaadkeeda meel ah in la qoday, lagu duugay dhagax noocaasna uu saaran yahay. Yacni waaba la tusay meesha uu ku duugan yahay sixirkaasi ayaa la tusay. Odaygii markii uu hurdada uu kasoo kacayna si toos ayuu u baxay, wuxuu aaday meeshii sixirka loogu sheegay. Markii uu gaaray meeshii loogu sheegay ee uu faagay dhagaxii ka qaadayna, wuxuu arkay gabadhiisii sixirkii loo sameeyey. Sixirkii horta meeshaas ayuu ku buray gabadhii ku xirxirnaa. Markaasi waxaa dhacday odaygii markii dib oo usoo laabtay, gabadhii maalmo sidaas ah mababa kasoo wareeganin oo waxaaba soo doontay wiil, isla markiina meherkoodii ayaa dhacay. Subxaan Allah, yacni sida laa xawla walaa quwata ilaa billaah ay cajiib u tahay. Waa ujeedaa Ilaah subxaana watacaala inuu awoodo xaalkaagii markaas adiga aa ku jirtay xaalka wanaagsan inuu kuugu bedelo. Maanta haddii aad tahay qof heesooyinka jecel inuu dhageysto ee haddana rabo inuu iska reebo balse aanan awoodin, haddii aad sameyso laa xawla walaa quwata ilaa billah, waxaa laga yaabaa in Ilaahay munkarkaas iyo waxaasi aad ku dhex jirtid ee aad dhagaysanaysid inuu Ilaahay kuugu soo bedelo xaaladaas xaal ka fiican uu kaa dhigo. Qof Qur-aanka Kariimka ah mar walba dhageysto, walaaleyga quruxda badan leh, micnaheedana ma ahan gabadhii guurka kasoo daahdo ee dhahda markaasi waxaan laasimayaa ducada ah laa xawla walaa quwata ilaa billaah ilaa waqtiyaan wadayaa 1000, 2000, 3000. Haddii markaasi uu imaan waayena qof guursado in aysan wax loo aqbali waaye maxay tahay? Waxaa laga yaabaa adiga shar kugu soo socday in markaasi ay kaa hor istaagto ducadan ah laa xawla walaa quwata ilaa billah. Mar walba adiga ha dhihin waxaasaa rabaa inaan ku helo, inaan yaqiinsan tahay oo aaminsan tahay ayaa loo baahan yahay in Ilaahay subxaana watacaala uu xaalkaagii xaalka wanaagsan uu u bedeli doono. Marka walaaleyga quruxda badan leh, waxaan arkay walaalo aad iyo aad u fara badan oo Messengerkeygii Facebooka iga dhahaya, "Munees, waxaan u baahannahay qisooyinka dikriga iyo salliga Nabiga iyo laa xawlada iyo sidoo kaleento salaad Ibraahimiya, Suuratulbaqara." Way badan yihiin gabdho fara badan oo kasoo hadal i dhahay ayaa jira oo aanan ku arki jirin xitaa manti iga soo bixinayo. Waana insha Allah isku dayaya, waana sameynaya, sababtoo ani haddii aan qiso kaleentay intaa idiin soo dhageysto ayadoo af Carabi ah aan soo af Soomaaliyey kadibna aan idiin soo geliyo, iyo haddii aan qisooyinka markaasi istikfaarta iyo saliga Nebiga aan ayadana idiin soo diyaariyo, isku mid ayay ii tahay. Ayadan ayaaba gaaban oo sidoo kaleentana adduunkaagii aakhiradaadii aa ku faa'iideysaa. Marka walaaleyga quruxda badan leh, haddii aaba sidaas u jeceshihiin, waxaan idinka codsanaya inaad muuqaalka meel dheer aa gaarsiisaan oo like fara badan aa saartaan, asxaab fara badan videogii aa gaarsiisaan, si anigiina aan u dhaho asxaabtii way u baahan yihiin oo markaasi aan xil iskaga soo saaro. Laakiinse haddii idinkii aa arkay inaa i weydiistaan haddana muuqaalkii aadan kor u qaadeynin, waxaan isleeyahay asxaabtii way ka caajiseen. Laakiinse kheyrka Ilaahay ha noqonina dadka caajiso, mar walbana aan noqono dadka kheyrka isfaro, isku waaniyo, kuwa noqda inaa Ilaahay subxaana watacaala naga dhigo. Sidoo kaleetana qisooyinka istikfaarta ah waxaa u sameeyey folder playlist oo gooni ah si aysan kaaga dhex darsamin qisooyinka kale aan soo gelinayo. Si toosa waxaa u galaysaa folderkaas ama playlistigaas, waxaa ku qoran, aan jeclahay, dikri miya mise istikfaar iyo waxyaabo noocaas oo kalea ku qoran. Waa shidanaysaa dhammaan videoyada istikfaarta Iyana meeshaas ayay ku jiraan. Marka walaaleyga quruxda badan leh, muuqaalka haddii aa inta soo gaartay, waxaa kaa codsanaa inaad like badan noo saarto. Like free waay, subscribe free waay, daawashada free waay, adigana free noogu saaraa ku leeyahay. Intaa muuqaalkan mid lamid ah ku kulmi doonana, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.